Saacad buu Oodweyne istaagi waayay Cir. Ya hal saacada ayuu Cir istaagi waayay Oodweyne. Halkuu Gabiilayna 4 habeen seexday. Salaxday buu tegey. Wuxuu 2 saacad buu joogi kari waayay, wuu soo carar. Macnihi indhaa laguma hayn karo. Waa dhul dhintay oo 30kaas sano reer dhul aan dowladnimo iyo wax loo qabti jirin weeye oo la aas. Halkuu ku nasan lahaa oo dadka qalbiga u dhisi lahaa ayuu ka soo cararay. Gabiilayna 4 habeen buu seexanay. Rag baa dhistay, dee Muusaa dhistay adeer. Marka waxa weeye baa soo socdee suga. Maxaa soo socda adeer? Meesha isku shaandhaynta meeda? Sanadku waa dhammaaday. Meeda isku shaandhaynta adeer? Meeda waxaa la erayay la bedelay Garxajisow. Habeenba ma sanadka kale laydinku riixaya? Sanadka kale haddii la gaadho laba sanadkeed waxba lama qabta adeer. Waa laysku burursanaya. Yaa adeer. Waa laysku bursanayaayo, waa laysku waa markay bilaabanta bahash weeyaan. Bahash weeyaan. Bahash weeyaan. Bahash weeyaan. Bahash weeyaan. Ta kalena maxaan kugu siinaya shanta kale? Maxaan kugu siinayaa adeer? Yaa. Yaa Garxajis. Garxajisow. Weliba hablahayga waxaan leeyahay inaad markaa waddo wanaagsan laydin dhiso, iskuulla laydin dhiso, biyo laydin dhiso, caafimaad laydin dhiso, dhirtii laydin beero, magaalooyinkii waddo loo jeexo, meelo la maro laydiin sameeyo, meelaha jacayl kusoo beerataan dhirtii jacaylka laydiin sameeyo. Maalinta haddii Ciro wax laydinka sheega qabsada. Sababtoo ah waddu kuu sameeyey, iskuulluu kuu dhisay, caafimaad buu kuu dhisay, beeruu kuu xidhay, wuxuu kuu sameeyey caafimaadkiibuu kuu dhisay, beero waxaan ku dhirtiibuu kugu beeray, adigana wuxuu ku halkaa jacaylka dhirta jacaylka halkaa kasoo beerta. Yaa adeer. Markaas haddii Ciro wax laga sheego qabsada. Maanta waddo laguma dhisin, hal jaajuura meel laguma dhigin, caafimaad laguma dhisin. Muuse markuu joogo waa sidii, Siilaanyo markuu joogo waa sidii, maantuu Ciri joogana waa sidii. Maxaa Ciri u difaacaysaa ku jecesha? Sanad buu joogaaya, sanadka wax lagu qaban waayo ma sanadka dambe haddana sugaysa? Yaa adeer. Yaa Ciri markuu intaas idiin sameeyo, gobollada cagaara idiin sameeyo, oo waxaa kuli marka dambe yidhaha Oodweyne muxuu cunaa? Oodweyne wuxuu cunaa bariiska iyo hilibka iyo ariga iyo waxaas banaanka halkaa ka xigu yidhaa intaas ilaa halkaa soo matriya badda Berbera. Badda Berbera cabirka inta halkaa laga soo dhigo, koonaha kale la geeyo, sidaa loo dhigo, uu yidhaahdo intaa in laag baa jeexaya, la jeexo intaa in le. Oo waxaan ku uri inta la biyuhu markay sidaa inta biyihii badda lasoo qaado oo kalluunkii lagu soo shubo oo sidaa lagugu sii daayiyo, oo kalluunkii sidaa le intaa bahala yar lagu keenaa intaad saa ugu tuuratid, aad subaxii mid ka soo dabatid, sida iminka ka dhacda Gabiley. Gabiiley intuu tegay Muuse yidhi maxaa idinka dhiman? Se kalluunka tallaagad ku jiraa noo yimaada, maxaad doonaysaan? Isagoo noola firigfirigleelaan soo qabsan, isagoo firigfiriglu ku dul keena. Iminka reer Gabiiley maba cunaanba mid tallaagad ku jira oo baraf la soo geliyey. Alaabtooday qaadanayaan, halkaasay ku tuuranayaan, way soo dabarayaan, xabad bay kasoo saaranayaan. Ee adeer, halkaasaa la gaadha. Maalintu halkaa idin gaadhsiiyo, maalinta haddaan wax sheegnana qabsada. Maalinta haddaan wax sheegno inta nool ay sheegto wax qabsada. Idinkoo sidii oo hal xitaa biyo macaan iyo mid qaraartoon laydiin soo saaray ayaa Liibaan haysataa. Liibaana, Liibaana, maxaad Ciro kuga dar? Maxaa Ciro haysataa? Yoos. Ya. Ya. Halkaas ma ka yuusaysa? Maxaa bedeshay Liibaan? Wuxuu taray ceelal buu qoday, jaamacadu ciyaal ka saaray, qaar buu ku meel ka soo qaaday, reerkuu shaqeeyey, Ciruu saaray kursi. Shaashada garaac mar, shaashada garaaca wixii baa nabad joogay, caydh ahaa, heegada xumada gaajoonaysa baa nabad. 18kiina, 48kiina qof shaashada garaac ilmaade. Dadkii xumaaye Hiigada xumeeda gaajoonaysa baad joogtaan xadiis u akhriyayna dhega dhegeystaane. Shaashadda garaaca walaa garaaca dadka xalaasha Habar Awalla. Haddii tusaale lagu soo qaatay markaas bay odhanayaan miyaana cuqdadii kaa bixin, miyaana cuqdadinama hayse. Waa tusaale, tusaale waa laydinku soo qaadanayaa. Shaashadda garaaca ila tusaalaha diidinay ila wax oo dad nool baa tino meel deganay, dad noolo meel degan baa tiinay. Shaashadda garaaca, garaaca shaashadda. Tusaale laydinku soo qaadanayaayo ilaan madaxweyne hore joogana waa joogaayo, Ilaahay cimriga ha u barakeeya abtiga u ahaa marxuumkii aan keenina waa jooga. Marka marxuumka tusaalaan uga soo qaadanayna, ninka xayga ahaa baan tusaale uga soo qaadanayna. Marka ceybi ma jirta, tusaale idinku soo qaadanaynaa. Tusaaluhuna wuxuu yahay ninkii tegay iyo ninkii joogin unbaa la isgarab dhigay. Marka waxaan leenahay ilma adeerayaal, iminka haddii kelmad laydin weydiiyo la yidhaha Cira, hal kelmad ay odhanayaan Garxajisu ma geedaan baa nala odhan jira, maanta miyaa nala odhanaya? Ma geedaan, ma geedaan ba haddii lagu yidhaahdo iminka waabad geedeen, maxaad ku keenta? Aba lagu dhiibee, maxaad ku keentay? Waa inagaa la wareersanay meel alla meel ay ka baxday leh malaa sideedii baaba lagu qaatay. Yaa anigu ma qabataa. Anigu waxaan doonayay waddo aan maro, waxaan doonayay caafimaad, waxaan doonayay biyo, waxaan doonayay waddo, waxaan doonayay caafimaad, waxaan doonayay meel cagaaran oo waxaan kuri inta dhir lagu beero la yidhaa halkaa jacaylka ha lagu soo sida reer Gabiili waddaa loo jecelay halkaa waddadaa dheer ilaa halkaa qoladii isguursataaba taga geed kusoo beerta. Waa halkaa markaad gaadh. Waxaan doonayaa inta markaan tago bahashi Oodweyne, markaan tagaan base lixan inaan bad ee ag taalo halkaa la jeexay aan midh kalluuna cusub kasoo kaxaysto, kasoo dabto ayaan doonaya. Ya halkaasaa la gaadhay gobolada lagu nasanayee lagu raaxaysanayee afarta habeen la joogayo. Rag baa sameeyey de raggina waa joogaan. 5 7 sano madaxweynaha Muuse markuu waxaa sameeyey ee barishada dhaadheer saas ku hoos maraya 7 sano joog. Yaa sanadkii horreeyey waxaa qabtay intuu halkaa istaagay, halkaa intuu istaagay uu gobolkiisa tegay, reer Gabiilayow amba Habara wala intuu yidhi madaxweynaha isku reertihiin buu yidhi, madaxweynaha isku qolantihiin, saamigiina ku waayne, saamigiina soo doonto magaalada xaqa u leedahay soo doonto dowladda buu yidhi. Halkaasuu madaxweynahaas gaaray. Ya armaya intaadii intii xalay aad ii hoos dhigtay ee aad xagga kaloo la carartayna dadka waan u sheego. Waxaan idhi madaxweyne adna waad cayday dhamacowo, madaxweyne adigu hooyadiina waad cayday, kitaabka adiga taadiibaa baan hayaa saaxiib baynahay. Adigu hooyadii Ciro adoo le hooyadaana waxaa ku sameeya ayaad gaadhay adigu. Haddana maantaad nuska kaaga dhigaysaa wax qof wanaagsan oo cidna caayin. Saa anagu hadalkii aanu nidhi aanu lahayn madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkani isma khilaafana, way isjeceliin oo dhamanada iska dhunkadaan baa tiri. Waxaad u jeedaa inay iskhaniisaan. Afkaygana waa ka mamnuuc, xitaa qofka caadigaa kuma caayo khaniis baata, wallahi inaan ku caayo. Qofka ku caaytamana waa ka xanaaqaaba. Ya ya wallaahi inaan qofka xitaa qofka wallahi inaan ku caayin, wallaahi oo bilaahi oo tala iska daa qofaan ku sheegee. Ya inaan xitaa dadkuma caayo anigu. Marka madaxweynayaashan isma khilaafaan. Macnihii Siilaanyo horta dee sanadu madaxweynaha xay ma ahayn Siilaanyo, laakiin nin macaan oo dabacsan oo wanaagsan buu ahaa madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariiste, oo hogaamiyaa buu ahaa. Laakiin dee xanuunku daadu ma taqaana markii kugu soo booday deg maskaxdu khalkhasho wuu wanaagsanaa ma taqaana, laakiin isagu sanadkii horeysuu joogay. Intii dambe Saylac madaxtooyada ma iman jirin oo waxa haystay dumar iyo Xirsi iyo Xaashi iyo waxbaa haystay iyo dumarkii Habarawar. Marka Saylic dabajoog buu ahaa. Siilaanyo dee Saylic iyo Muusena halkay kala tageen way ogeydeen, way kala tageen iyagu, xitaa salaanta iskama qaadi jirin, madaxtooyada laiskugu iman jirin. Markii dambena kii ka ololeeyey dee Saylici yidhi Ha dooranina Muuse ee dalku halis buu ku daaqaya anna ka tegey. Marka labadan aynu laba noo deganoo isogoloo isdhunkanaya oo laba tuugoo isdhunkanaya oon kala boodahaynoon isqabanahayn weeyaan baan u jeeday. Arraygu saasuu ahaa. Laakiin war coljibiyo soo carar abla soo dhaweyn adeer. Abla coljibiyo soo qabsa gisiga soo gala. Samatar soo dhaweyn adeer.
Aa, war suldan ku salaamaniyo. Maxaad haysaa?
War soo dhawahayn adeer, waa ku salaamaya.
Waar waxaad soo qabataa cibjigii iyo tiimkiisana soo qabo iyo naxar.
Waano anigii bay igu qaraxday khibradii. Hayaay hayaay hayaay.
Aran ku ballaariyo si bal dadku ku arkaa.
Ah, iska dabiyo. War maxaa tahay caqal madaxweyne ku diraysaa?
Waaryahay, waar waan idin salaamaya, waar waan idin salaamaya, waan idin salaamaya.
Ah, soo dhaw.
Madaxweyne waad ku diraysaa.
Waar Samatar, aniga ninkii Samatar, wallaahi bilaahi, waaryaa Samatar.
Horta meel lay maqlayn dhiyow.
Waa sii daynaa, waa coljibiye soo qabtay.
Waar Samataro, waan ku salaamaya inaan.
Suldan aad baa ku salaamay.
Wallaahi bilaahi talaahi, laandheere laandheere dhalaat. Anigu horta ayaamihii hore waan kaa boodsanaa, ma garatay?
De anigu markaan dambe
Laakiin cumaamadaada lama haysan karo. Laandheere laandheereeyey oo waxa weeyey iska difaacay, ma garanaysayey? Waryaa, waar dee maanta waxa dhacay ninkii qaboojiyay ka yaaceen, moogtay, Maxamed Faaraxow.
Haye.
Dee kana afka u duubtay ku yidhi nacala hooyadaa ku yaalay nin Garxajistan inagu manihiin Yusra.
Yusray ha ka bixin heshiiskan.
Marka yusrada horta waa iyo marka hore.
Ya.
Yaa garanaya anigu kale Yusra meyi.
Hay, horta yusrada sheega, ma Habar Yoonisba mise waa Garxajis?
Wallaahi kolley dee Yusra dee waa laynagu yeedhaa oo wayn wada qabnaa daawasho iyo ceeb.
Wariyaa wariyaa Yusra Yusuf baa loo bedelay naga daayo.
Maxaa loo bedelay?
Yusuf.
Yuusuf.
Ha.
Yuusuf Harti buu ahaa kaasi markii aynu dowladda la shaqeynaynay, Dhulbahantaa markii la shaqeynaynay baa Yuusuf Harti la yidhahdeen. Markii dambe aynu diidnayna Yusra inoo bixiyeen, allay gaarid ku dhacda.
Ha. Beriga dee Yusuf la baxnay adigu ogaada caqalka.
Markaas markaynu aynu dee Muuse ku kacsanay bay dalka burburinaynay.
Waryaa, gabi xoog baa maanta ka carray, moogtay?
Dalka ila dalka waxba maynaa reebane.
Maxamed Faaraxow.
Ah,
Maxamed Faaraxow, dee war baan ku hayaa ee qolkii Yaxya Toore oo ninkii gabi xoog ee baanduulaha habaa taw yidhi oo cararay oo ka cararay qaboojiye, ma garat?
Qaboojiye abwaankii.
Haa, niyo gaboosaa xidhan buu maqlay baan u malaynaya, waa kan dee qolalkiisa uu ka dhamaan laayay baan u malaynaya.
Haa, atoora yaa horta dee odaga abtiga ah waan taageersanaya jiranaalka. Jiranaalka waxa laga yaabaa hawl kaloo yeesho cid kicinaysaa ma jirto hadduu fadhiisto. Anigo jiranaalka anigu waan wataa niyo. Ee talow dee qaboojiya talow ka bilo deeraaday horta dee reerku iminka cid is hortaagaysaa ma jirto. Dee abwaankii baa xidhnaa, abwaankii baa xidhan.
Maya, war maya, wuxuu ku yidhi dee ina naxarmalaa ugu dambeeyey wuxuu ku yidhi maadigoo Yuusufa Soomaaliya laga difaacaya.
Dee waa runtiisa.
Marka intaa markuu ku yidhi wadan naxay oo cararay.
Dee waa roo Yuusuf Harti wabaan hayna, maxaan dee horta Dhulbahantaa loola hadlaya?
Isaaqa kale ha iga difaacaan buu yidhi Somaliland, adigu iska aamuso, wuu aamuso, sawirro iyo waxbuu soo saaray markii dambe
Ilaa adeer ma daawatay ninka la yidhaahdo Maxamed Faaraxow riwaayadday Boon Xirsi iyo wada matelayaan Cabdi Haybe Laambade ay dee kala maqnaayeen dhowrka cisho ay iswaraysanayaan ee uu odhanayo bal ii warranoo dee ii dhiib, dee maxaan kuu dhiib, aadba ii dhiib, oo dabeetana la iswaraysanayo oo dabeetana nin walba jabkii soo gaadhay oo Cabdi Haybe Laambadle joog joog halkaas markaad maraysay baynu kala baydhna.
wuxuu ku hadli garan.
Ma daawatay riwaayadda?
Haa.
Dee inaar inagu Yusra Harti aanu weligaba ma noqonba, laakiin dee raggii noqday waanu kala baydhna yaa.
Yusuf Hartaa ee malmeel fadhiisi ma guddidii.